Waa soo noqday Maxamedow. Anagu dowladda waan raaci lahayd.
Iisoo koobi markii ugu dambeysay baan gelayaa.
Waan Adaaban kuusoo koobaya. Dowladda anagu nidaamkeeda waan kuusoo gaabinaya, anu khudbad ma jeedinaya, waa 2 minute, 3 minute. Dowladda anagu nidaamkeeda waan raaci lahayn in adeer, laakiin sida adigu afkaaga ka dhawaajisay wax cad hana soo hordhigto, qodobo cad. Anagu dastuurkaygan hadda xeerkan Ciisaha, marka qof la qabanayo ama wax lagu qabanayo, qodob baa lasoo adeegsadaa. Dowlad kastana waxay leedahay dastuur ay isku maamusho, ay qodob soo adeegsato marka ay wax diideyso ama wax yeelayso. Marka haddii ay dowladdu diiday, dee qodobka ay nagu diiday ha noo soo adeegsato, annaga halkan ha noo soo dhigto. 100% waxaan hubaa inay naga gar helayso. Markaa waan kaaga baxay.
Way, aad baa umahadsantay saad igu soo gaabisay.
Wareere, waa markii u dambeysay baan gelayaa.
Soo gaabi, falaqadaa siinaya dadka.
Dabeetana Xisaabtaan siinaya niyowen.
Warheedhe dee ninka laga yaxyow daanta.
Ninka Abubakar idinkaadi.
Waa markii ugu dambeysay qaboojiyaha iyo Abubakar iyo Baaleef, saasaan idiin siinaya.
Waa markii ugu dambeysay kaadi.
Waa markii ugu dambeysay.
Hadalka waa wareejina markaas.
Baaleef waxa ugu dambeeya Maxamed Yaasiin.
Niyow dee anigu adalow, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guure raac iyo carruurta waa loo kala sheekeeyaa, isma saarkaan. Magacanaad sidatee Adal Empire iyo Soomaalida waa loo kala sheekeeyaa, weligood se ismay arag. Waxaan filayaa akhaat waxaanaad Awdal State iyo waxaanaad ka sheekeynaysaana waa iska reer guure raacaasu. Taa intaasaan ka leeyay iyo magacii aad ku meeraysanaysid. Mid waad qirtayoo waxaad tiri maanta magaaladii Saylac xukuumaddii hore aanu ridnay, oo weliba aad ku dartay kelmadda adeerkaa ayaa sidan u dhigtay, maantana iyagaa madax ka go'aaminaya. Ninkaa maanta madaxda ka ee gobolkii hor fadhiyun baana Saylac wixii ka dhacaya go'aaminaya, sidaad adiguba ka markhaati furtay. Tan adeernimada iyo Subeera walkan iyo reerkan aan anigu ahaad usoo baxbaxsanayso, waxaad tiri adeerkaana waan riday, adeerkaana waan saaray. Kaad ridayna aniga adeerkayuunbu ahaa oo Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Kaad saartayna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo waa isla aniga adeerkay. Adeerkaa waa adigii halkaa ku gowracay isagoo xisbi wata, xisbinimo doonayo, urur wata. Adeernimo aad ku faantaa markaa maalintaasay kugu dhoway. Adugu ha kala jeclaysanin adeerka Subeera wal iyo adeerka Garxajis iyo ilma adeerka. Muu yaragal ninkaa hoose oo khayr laa ku siiyo. Maalinta adeerkaagu adeer uu noqdo siyaasi oo kursiga iyo kursiga madaxweynenimo ku fadhiya, aynu adeernimada ka wada hadalno. Kolley dee nin Gadabiirsiyaad tahay, anna nin Isaa qabaanay. Mar haddaanad maanta adeer Gadabiirsiyo madaxweynaha aanad lahayn oo aad idin hor fadhiyin, inaad adeeraday midna jeclaato oo tidhahdo waan riday, midna aad tidhaahdo waxa weeye waa kursigaan saaray, oo haddana weliba kaaga daranee adeerkii shalay aniga iyo adeerkaa ee madaxtooyada fadhiyeyna dibaddumaad ka taagneed maamulkiisa iyo xukuumaddiisa. Adeerka maanta fadhiya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana dibadduunbaad ka taagantay. Waxaad markaa taransatay oo buuran oo aad maanta dee adeerkii shalayna aad u dhaleecaysa, kan maantana aad waxa weye faan uga dhigtaan uma garanayo. Ninuunbaad labadiisii adeer midna riday midna soo saartay, midna riday midna soo saartay. Taana halkaan kaga tago. New Saylac, Saylac ninkaa maanta hor fadhiya barasaabka iyo maayirka iyo afarta taliye ka ah ayuunbaa Somalilandna wax ka weydiinaysa, ummadda kale ee Geeska Afrika ku noolna ay wax ka weydiinaysa. Haddaad usoo baxbaxsanayso magac Subeer oo la yidhaahdo, dee waan kaa gubi inaad sida dadka loogu gubana waan aqaanaa. Anigu meeg cay iyo afrikaadaa ma qaatay, meeg siyaasi iyo mid taariikhi iyo mid nololeed iyo mid waaqicaan kaala hadlay. Ninaad isku dheerarin kartana ma yihiin markaan Maxamed ahay aan magac reer ku hadlayo. Ninaad maanta adoo godobaysaynta soo ag istaagta aad odhanayso taariikh baan meel halkaa agtaada soo istaagaya, niyow ma yihi. Dooda waxaan u ballaarinayaa inaanan bahasha kugu sii kululaynin, oo dee ninkaaga labada adeer aan anigu leeyahay kala dooranaya ee marba mid ku cararaya, midna Muuse ka cararaya, Cabdiraxmaan ku cararaya, ama waxa weeye Muuse ka cararaya, leeyahay Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siire ku cararaya. Dee adeeraad taariikh u leedahay oo dalkan kuusoo hogaamiyo Daahir Riyaale ka dambeeyo ood sheegataa ma jirto. Intaa wixii aan ahayn hadalkaanu ballaarino.
Way soo gaabi. Way qaboojiyaha baan ku bilaabaya.
Hadalkaanu ballaarino oo nimankaa kale hadalka baxaya.
Waan wareejinaya haddaba, nin walba waqti baa siinaya.
Waadaan idin salaamaya.
Qolka dee anaa le mayga yar sida intuu hadlayay aniga anayna.
Dee adaa bilaabay, waxaanay naga daahdo.
Waa gabagabo.
Maan bilaabin, isagaa bilaabe. Waar wax qaboojiyo bal muudka isagoo adigu maxaabiistaad noo soo sii deedisay halkaa joogina.
Maya, anigu hadalka waaba ka baxay, waana dhameeyey. Haddii uu qaadanaya haddaan qaadanaya nimankaa kale hadalka sii.
Waa inaa muudka galna waad soo hadashay adaa Muudka galniyo ina. Horta Mohow ama Mohow, hadba sidaad wax kusoo qoratay.
Inaadan adiga unbaa kintirdhaxyaala oo nimankan Ciise iska dhex cararay. Anugu intanaad Isaaq tahay ood weli Isaaq dhidigiisa tahay, anigu kuma naan diidanin. Run baan kuu sheegin, anigu qaadiban qalbiga anigu kuu jebinay. Anugu waxaad moodaysaa dadkan meelaha GB-ga hadda yimid. Anugu raggii hore ee dhooqaysan jiray halkan iskaga tegay baan ahaynaa. Adigu haddaad Isaaq tahay iyo haddaad tahay muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan haweenka Isaaq, aniga I do give a shit, waxba igama gelin. Kii Isaaqa shalay khashifay ee awooddiisii qaawiyey ee hubkiisii waxa weeyaan dhiibay ee ciidankiisii iyo saanadiisii Sool kaga soo cararay ee maxaabiista laga qabsaday ee adeerkii taariikhda ku dhintay unbaa tahay oo kaaun ma tihin anu maxaa kaa anu manaa ku dhalay. Waa ka qaboojiya ku ag fadhiya, midigtaada fadhiya, maxaabiista ii soo daadhaa baag. Waxaad ku tiraahdaa qaboojiye aniga igula soo gelgelin baashe. Inawadigii Habar Awal waa kuwii ka mudaharaadaya Hargeysa markii horena lahaa Muuse ciidanka fasax, markii dambena waxaan la ooyayaa lahaaye xaguu cararay? War xageed u carartay? Baa soo noqo, war bal soo noqoyna dee adaana soo galayna annagu.
Dhammayso nu noqonana haddii Ilaahay ka dhigo daada loo inayo.
Waan iska dayay, waa iska bal hadduu dego iska
Wuu cararay, wuu cararay miya? Wuu cararay ninkii odayga, ma cararay?
Mudgala, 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 mudgala.
Dooda Yaxyow, dooda inoo soo celi.
Way Siidaa Abakar, Abakar qaboojiyaha hawdiya adiga iyo Baaleef.
Waxaan ka hadlaynay siyaasadda gobolkaan uga hadlaynay, isagaa duway.
Bay dhib male.
Sidee kula muuqataa, Abakar?
Waay adalo waa balmuud yara gala wararta aad iyo aad baan ii salaamay.
Waan ku siinayaa Eko.
Dhegeysanayey.
Sidee kula muuqataa dood siyaasi abaad dhegeysanaysa?
Dee bahashu marna waa iska uun kaftan iyo taqabailada, marna de waa dood dee meesha taalla. Anigu horta bokor baan ahayo, de nin siyaasiya baan. Anigu waxaan qabaa duul maxay tulay doodii Saylac taalli inay iska gebagebe tahay oo xukuumaddiina ay weji ka qaadatay.
Wareere Yaxyow, kool baa i tuure inaad ninkan dhadigaysaa oo Soomaaliya oo dhan baad dhadigee tahay, hadalka ma sii wadanaysaa?
Dadkii Maxaa jira?
Anigu haddaan dhadigaysaa qahay nin adeerkay baa dhadigu, hadda Soomaaliya oo dhan baad dhadig ku tahay.
Markaa Yaxyow labada nin
Sii wado.
Baa hadlaya, naga aamus, waad carartay.
Waay mudgala, mudgala, Labadaa nin baa wala hadlaye.
Naga aamus, nin baa hadlaya adeer, naga aamus.
Hee.
Inaad naqaad Yaxyow, ma Yaxyow naqaad kordhigii.
Waay siidaa Siidaa, 5 iyo 5 baan idin siinayaa be.
Waxa Waxaanu sheegay.
Siidaa waaye, kama gubo waaye, siidaa.
Haa, marka waa dee doodii markaa way bedelantay Yaxyow, soo maaha?
Maya, xagga dambe kaga soo noqon lahaa, 5 iyo 5 ha qaataan nadiifa, siidaa. May maqlaysaa?
Waay markaa dee hadal loo dhiibay.
Waay, aniga Shanta igu xidhan.
Way, shantaa waan kugu dul xidhay xagga sare.
Waaya, horta ninkan inaa u gabadhaclaynaya, inaad u gabadhaclaynaya, wuxuu ku gabadhaclaynayaa, wuxuu kala garan layay doodii iyo nacaybkii reeraha. Annagu reeraha nacayb iyo jacayl midna uma qabno. Hadday siyaasada wax tarayso, ninka qaboojiyaanu siyaasadda wadaagnay 1960 iyo USB baanu isku hayn. Iminkana waa kan siyaasadiisa wuxuu ka dhex arkayaa Ciise, waxba uma aragno, waxna waa siyaasad. Waa balmuudka gala dee, balleefow muudka gala. Waa qofkan de muxuu ama gaariba la socda mise tareebo la socda dee muudka ga geli.
Baaleef, sida, sida, sida.
Kow Maxamedow, maygan adaa isku soo dhex tuuray. Isaaq baan hayna kaama saarayso. Ama Isaaq ahaw, anagu de Isaaqa malaa wax weyn baad u taqaanaaye, ama Isaaq ahaw ama Habar Awasha ahaw baa Isaaqa laftigooga ay caayaan ee 30-ka kilomitir Soomaaliya oo dhan ka degan. Habar Awal kulley nin Ciise Muuse aa tahay, anu sidaan u arkayo. Ciise Muusena jasiiradda yare waxa weeyaan kulole laba degaanka ee Berbere ee dekeda yarana wax laga qooto oo ay reero kale isla degan yihiin oo xataa aan anagu deganay ma ahana, meel kale degan yihiin ma jirto. Tiro male oo tayo male oo magac male oo maamuus male. Naanaystooduna waa daanyeer, maogta magaca daanyeerka ayay Soomaali ku dhexlayihiin, magaca daanyeerka. Haddaad taariikh sheegtana inaad adeerka waxa weeyaan ninkii la odhan jiray muxuu ahaa maaragtay Cabdi, muxuu ahaa maaragtay ina Cigaal baad sheegan doontaa. Ina Cigaal taariikhdii xataa uu Somaliland ku sameeyey iyo waxa weeye tii uu kusoo maamulay iyo tii uu kusoo xukumay iyo siduu kursiga u yimiday iyo ciddii magan gelisay intii uu Hargeysa airportka Hargeysa uu kasoo degi waayey, Hargeys Boorama geysay ee xoolaha iyo geela u qalaysay ee xukuumadda usoo xambaaraysana. Inaad waa annaga haddaabad Habar Awalood Ciise Muuse tahay.
Ma ahayn inaad Gadabursi reerka la idhahda ama aniga waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan nacayb oo kuu qabtay, because of anu badbaadadaada iyo magacaaga iyo taariikhdaada anaa ku suntay. Adoo dhulkaagii iyo magacaagii iyo taariikhdaadiiba inta lagaa tirtiray, Hargeysana laga saaray, Berberana reerkaad sheeganaysa waaba Isaaqa qaarkood ay kaa qabsadeen, baanu Boorba intaanu ku geynay, baanu 6 bilood magangeliyaad qoxotay ku aanaad. Markii dambena system dowladeed intaanu kuu sameynaan ciidan kugu darnaan ku orda tolkaa qabo. Taariikhda shalayna kii dadkiisa xasuuqayeen ku dirnay uun baa tahayna oo daynacigaal dee 94-kii raggii aanu ciidanka siinay, aanu ku darnay, aanu nidho orda tolkaan la dagaalanay waa isaga. Markaad cid aad waxa weeye annagaadna hor joogtaad Isaaq sheegataa, kii lalaa wixii kii ninkii toon tegay, kii ka daba tegay, maxaa taransaday, kii lalaa uun baata, kii Hargeysa laga saarayay uun baata. Laakiin buuggan xeerkan Ciise iyo Siila iyo muxuu maaragtay Salal iyo amuurihiisa iyo awtaadiisa wax allaala iyo wax kaa qosaya inaadan ma jirto. Kintir dhexyaal baa tahay, inaa kintir baa tahay adigu, maciisaa tahay. Buuggan iyo deegaanada uu ka sheekeynaya cidda haysaysataa ma adiga? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeya? Mataare wax alla xataa siyaasad kuma liid oo magac kuma liid oo maamuus kuma liid oo waxwey degaan kuma liid oo cidi waxba kaa weydiin mayso. Adigu maad iska cararaysaa un markaa? Ma nacayb reereed un baad iska cararaysaa oo waxa weeyaan muxuu maaragtay aad u sheeganaya yacni waa la hadlaa un baad leedahay mogta. Anigu Maxamed oo mid baan kaaga digayaa: waxaan tobigaaga ahayn ama waxa aan muxuu maaragtay wax wey CV-gaaga ahayn inaad share out lagama dayo. Run baan ku sheegaya anigu. Haddaad se share out ka daydo oo waxaan tobigaaga iyo waxa weye awtaadaada iyo reerkaagaba quseyn aad tobi ka dhigatood ka hadasho, laakiin si public aad uga hadli weydo, saddex magacoo Ilaahay af libaax baad gelaysaa. Aniga ima garanaysan, laakiin haddaad meega kusoo noqoto ood aflagaadoonto, wallaahi bilaahi tallaahi meelo kalaan ka xidhay. Anu aniga master diyaarad kiciyaa la idhahdaa, ima garanaysa. Ilaa adeerkaa muxuu Xikmad Dhukur, ninka lagala Xikmaawi soo warayso.